Reer Mudug iyo reer Puntland waan salaamayaa. Waxaan leeyahay nimanka Daacish ah oo istubidiinta oo argixisada ah oo wejiga duubtay oo eyda ah.
Waxaa laga yaabaa dadka hadda kambaniyada leh oo waaweyn oo hadda Zambia ka dhisan, ragga waxaa lahaa darawliina.
Zambia 10 sana joogtaa? Maasha Allah, waa ku dhalan gaartay. Waxa kugu la yaabka badnaa aad kala kulantay Zambia waa maxay? Muxuu ahaa?
Wallaahi waxyaalo badan.
Haye, wixii kula yaabka badnaa ii sheeg.
Niyo hadda ma xasuusto, laakiin
Hay.
Hadda iyo kow iyo naxdin. Sax. Adiga qisada igu badnaan maantaas marka dambe.
Waxaan ahay bukaan baadka la cunayo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maanta muuqaal kale iyo Lusaka, Zambia. Asxaabta, maanta waxaan ku suganahay xaafad la yihahdo Chaisa. Chaisana waa xaafadda horta intaan u gudagelin, halkan ayaan ka deganahay Lusaka, Zambia. Gurigaas waa sidii guryihii qadiimiga beri hore sidii iska ahaayaan weeyaan. Waa guri iska wanaagsan, iska cool ah. Magaciisa waxaa la yihahdaa Mwiluzi. Halkan ayaan ka deganahay Lusaka, Zambia, waa caasimadda. Saad aragtaan, guriga waa guri iska qurux badan. Cunto hotel uu leeyahay, cunto lagu sameeyo. Xaggaas waa receptionka, xaggaasna wuxuu ku leeyahay meel ciyaariyo waxaas laga dadaawdo. Chaisa idii waday. Chaisa waa xaafadda Soomaalida u badan tahay dalka Zambia. Marka maanta muuqaalkan waxaan idinku tusi doonaa Soomaalida iyo xaafadda Soomaalidaba. Saad aragtaan, hadda banaankaan usii baxayaa. Parkingkaas aad ku weyn ayuu haystaa. Waddadan wataas waa meel strategic ah weeyaan. Magaaladu waxay jirtaa 4 kilomitir oo keliya ah ayay magaaladu ii jirtaa. Magaciisa hadaa idinku qabtana wakaas Miluzi Lodge. Ah, my brother Shucaib, walaalka, walaalka, waan ku daahiyey, sorry. Ii war asxaabteyda, waxaa leedahay Zizi Channel.
Waan salaamayaa dhammaantiin saaxiibayaal, soo dhowaada.
Thank you so much.
Saaxiibkayga maanta waxa weeye wada joognaa.
Xaafadda Soomaalida ee Lusaka.
Waxaan ku leeyahay soo dhowow saaxiib.
Thank you so much. Xaafadda Soomaalida ee Lusaka, Zambia ayaa isla arki doonaa umalaynayaa.
Aad iyo aad, aad iyo Hadda waxaanu kusii soconaa xaafadda Soomaalida.
Another day, brother, another day.
Bukaan baadka la cunayo ambiyaha dayayno sidii neef bukaanan bartawaal alla beerkay maxay yartu.
Meel walbo aad ku aragto Hass petrol station, saad halkan ka aragtaan ee ku qoran tahay Chaisa, Soomaali baa iskale. Niyo shidaalkan Soomaaliya iskale, soo ma?
Haa, shidaalkan waxaa iska leh Soomaali baa iska leh.
Niyo haasoo idilaa Soomaaliya iskale.
Kaalinta shidaalka marka hore waxaa la dhihi jiray Suban. Kadib waxaa rent gareysay Hass Petroleum.
Hass Petroleum.
Waa xaafadda Soomaalida.
So Supermarket baa ku yaalla.
Baa ku yaallo.
Soomaaliya kulli iskale, Armaana ku qoran arka.
Ah, Soomaali baa iskale.
Soomaaliya iskale.
Laakiin hadda Hindi baa mataqaanaa ku shaqaysato.
Hindiya ka shaqeeya.
Haa, halkaa kalena waa garashka Ohan, kambanigii Soomaalida inta badan kasoo farxadeen ku yaallo dhinaciisa. Ama xagga kalena waxaa ku yaallo xaafad Soomaalida la galayaa.
Xaafad Soomaalida.
Aad iyo aad.
Luuqan waayaba xaafad Soomaalida xaggana laga galaa. Okay.
Marka
Soomaalida keli baa degtaa mise dad kale la degaan?
Dad kale la dego dabcan, Zambian, laakiin waa xaafadda ay caan ku tahay Soomaalidu.
Soomaalida.
Laakiin waxaa Zambian baa degan badan, laakiin Soomaalida u badan.
Soomaalida badan.
Hindiduna xoogaa way degtaa. Laakiin Soomaalida xaafadda ay caan ku tahay wey.
Waa truck u horreeya uga hormaado, waxaa ku qoranba maasha Allah, macnaheedu ay tahay Soomaali. Soomaalina iska leedahay Mo Logistics. Marka Mo Maxamed, Maxamed.
Inta ugu badan dadku waxay wadaan baabuurtan oo kale, waa shidaal. Hadda gaarigan waa Volvo. Inta ugu badan dhalinyaradu waxay ka shaqaystaan baabuurtan oo kale.
Baabuurta noocan.
Tanka.
Dhankaas Zambia iyo Tanzania meelahaas aadaan.
Ah, Tanzania, Zambia, Mozambique, Namibia, wadamo badan bay aadaan, shidaalada ka soo qaadaan. Hadda wadankii orur loogu diro saddexdaa wadan baa ugu badan, laakiin Mozambique iyo Tanzania, Namibia.
Tanzania. Iyo Namibia.
Hadda waxaan kusii galaynaa xaafadda Soomaalida.
Xaafad Soomaalida la yiraahdo Chaisa Complex.
Area waxa laga bilaabo Aslida Nairobi wey.
Waa Islii Nairobi.
Aad iyo aad.
Markaasaa u gashay aad dareemaysaa dhe Soomaalida si ugu badan tahay.
Aad iyo aad. Waa mar dhow waxaan galaynaa gudaheeda, waa arki doonaa.
Bas.
Dad badan baa joogay.
Bas.
Waa la casriyeynaya.
Gudaha had u geli doonaa insha Allah Chaisa Complex.
Xaggaas isla iyadii wey dhinaca Kaasoo masaajidka.
Waxaa soo idil ilaa luuqaas. Xagga masjidka ku yaala. Ilaa luuqaas waxaan kulli waa Soomaalida. Okay.
Aad iyo aad. Mar dhow waxaan booqan doonaa dukaamada iyo dhalinyarada meelaha ay ka casriyeyso, dukaamada ku yaalaan, carwooyinka ku yaalaan. Insha Allah waa isla arki doonaa.
Halka laba maqaayad oo weyn ku yaalaan oo Soomaali ay leedahay labadaba, tan iyo taasba. Maxaa dhacay, adeer? Adiga kuma duubaya, danaas duubaya. Anaa haysa, adiga kuma hayso. Soomaalida iyo kamaradu maxay ka cabsanayaan? Waxay ka cabsanayaan garan lahaa aniga. Saddex asxaabta, xaggan waxaa ku yaallaa, maasha Allah, shop, waa hotel Soomaaliya leedahay. Saad aragtaan, waa Somali style rice, waa bariis iyo suqaar, bariis isku karis. Yoosin, Soomaali badan baa halkan ku soo galay. Idima haysa, idima haysa, anay haysa maarta. Wallaahi Soomaalida say kamarada uga boqoto. Anay haysa, idima hayso, caadi miya? Okay, hay, diyaar miya? Masoo aadiya? Maxaa la saaxib? YouTuber baan ahay. May, kuma haysa saaxib, anay haysa. Magacaaga? Kuma haysatay saaxib. Hay, magacaaga saaxib?
Magacayga saxda waxaa la yidhahdaa Qalbi Hulcay. Waxaan joogaa Lusaakaan joogaa. Waxaan ku jiraa waxgaradka Lusaako. Reer Mudug iyo reer Puntland waan salaamayaa. Waxaan leeyahay nimanka Daacish ah oo istubidiinta oo argixisada ah oo wejiga duubtay oo eyda ah, go'aanka u khaldan ay qaateen waxa ay inay Puntland tagaan. Way ka shallayn doonaan. Ramadaanka ka hor intaan la gaarin waa la soo aftari doonaa biidnillahi kariim. Hadalkaana waa hadal biiga dhibcaana wey. Argixiso Puntland waa cadaab, waa lagu cadaaba Puntland, lagu cadaaba, cadaab ka mida wey. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala samaystay jahanabadu samaystay, annagu waxaa samaysanay buuraha Galgala iyo Calmiskaad, waa ku cadaabaynaa inaa cadaabna noo badana insha Allahu tacaala.
Meherada waa meherad Soomaali soo maahan? Magaceed Bushra Cafe. Waa Chesa Complex markii saa loo soo galo, Bushra Cafe aa limaad maaragtay. Adiga diyaar miya? Markaan waa diidnay. Hay bes.
Waxa weeyaan saaxiib, magacayga Xamse Cabdi Duraan baa la yihahdaa, waana ku taageersannahay saaxiib. Saaxiib, Lusaka Zambia waxaan joogaa, waxaan malanaya hadda sanad, one year. Insha Allah dagaalka Daacishna waan ku jirnaa, waa soo afjaraynaa. Haa, waa ka waxaa sababay dagaalka waa ciidanka xagga ka yimaana Gooja Cadde.
Saaxib macal, anigana waxaa la yidhaahdaa Mudalib Maxamuud Xuseen, ku magac dheer Saxane. Marka dagaalkaas iyo waxaan taageeraynaa guushaas Puntland usoo hoyatay. Argagixisada waa ka soo horjeednaa, annagaa usoo qalab qaadanayna haddii wax kale hadday fursan weydo.
Waanu qalab qaadaynaa, tikidaanu qaadaynaa, waddankii baan ku noqonaynaa, waa ka horayna.
Aniguna waxaan joogaa sanad iyo bar.
Sanad iyo bar.
Meelahaas jooga. Adiguna soo dhowow, saaxib macal.
Hay, Zizo Channel. Aw aw aw, waa idin imaana. Aw, timajiri ma galna ha hadla timajiri la cabsanaysaa, way cartay cartay. Asxaabta, saad aragtaan, hadda waxaan soo galay ama like meel spare parts, oil change, waxyaabaha lagu gadgado oo Soomaaliya iska leedahay. Magaceedana waxaa la yidhahdaa Midnimo, Midnimo Spare Parts. Dukaamaha Soomaalida leedahay inta badan waa Midnimo, Tawakal, Barwaaqo, maasha Allah. Waa intaas magacyada Soomaalida iska wadaagaanba. Waa carar, kuma hayso, kuma hayso. Gabadh wataas xagga ku jirtaa, xaggaasay ku jirtaa gabadha. Hay hay, soo bax, diyaar waay. Asxaabta, saad aragtaan. Assalaamu calaykum. See tahay horta? See tahay? See tahay? Kuma haysanaya haysaa, kuma haysanaya haysaa. Asxaabta, meeshan xaafad Soomaalidina taas waxaa ku garanaysaa Soomaalida siday ugu badan yihiin. Xaggaasna masjid baa ugu yaallaa. Saaxiib, ma idin imaan karaa? Ma idin imaan karaa mise waa caadi? Dee iga daadee, maxaa maanaa hadda inkire? Hadda waa ninka waa soo wareystay hadda, maanaha inkire. Saaxib, horta see tahay? Fiican tahay? Maxaa kamada waxaa uga cabsanaysa? Aniga haysa, adiga kuma haysa. See tahay saaxib? Fiican tahay saaxib? See tahay? Sli baa soo galay timajaraha. Horta Zambia sida saad aragtaan waxaan waa generator. Zambia sideedaba nalka ayaa inta badan zaa'id ooga tago, soo baashaas la isticmaalaa. Halkan baa hadda timaha ku jiran doonaa tintiya. Saad aragtaan sida tahay waa raaf.
Hadda waa before, afterna waan idin tusi doonaa insha Allah. Asxaabta, saad aragtaan, tintii baa hadda lii jiray, lii dhameeyey. Wallahi tani aad baan looga helay. Mid intaan safraya horta waxaan u malaynayaa meelihii tinta aan si xun liigu jaray waxay ahayd Thailand. Halkan ayaa ugu wanaagsan wallahi, tinta si wanaagsan buu igu sumay ilaa gadaal. Wow. Brother, how much? 75. Yep. Thank you, brother. What's your name?
Ruben.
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 Yes.
Nice.
Thank you, brother.
It's the nice, the cat. Thank you. Thank you. Up, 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 up. Xaggaan ka dhigaalay. Saaxib. Where is he? Where is he? Maxay sabaa? Magacaaga?
Maxamuud baa la dhahaa.
Maxamuud.
Haa.
Adina saaxib?
Saaxib Idris.
Idris.
Haa.
Meeqaa bilood baa halkan joogtay?
2 year baa jooga.
2 sanaa joogtaa.
Haa.
Soomaalida halkan Zambia mise Lusaka meeqaa degan?
Haa.
Ma 10,000 bay gaarayaan, ma 100,000 bay gaarayaan?
May, adigu waxaa is leeyahay 15,000 meelahaas.
15,000.
Haa.
Masha Allah. Saaxib, adigana meeqaa bilood baa joogtaa halkan?
Saaxiib, 2 sanaan joogaa.
Waxa kugu la yaabka badnaa aad kala kulantay Zambia waa maxay? Muxuu ahaa?
Wallaahi waxyaalo badan.
Haye, wixii kula yaabka badnaa ii sheeg.
Niyo hadda ma xasuusto, laakiin De waa waddan iska qurba ah.
Hay hay, Shucayb. Og salaamay boskey.
Waa waddan iska qurba ah.
Sax.
Waxyaalo badanoo maaragtay caqabada ah.
Sax.
Waa iska marmar waxa weeyaan sekadiisa waa ku arkaysaa.
Waa sax.
Marka de annagu
Hal wax oo hadda soo xasuusato zaid kaga ma jira mise way ka kala lumeen?
Maya, igama kala lumin.
Hay, hal wixii kuula yaabka badnaa oo aad aragto mise kugu dhacay mise lagugu sameeyey mise qof kale sameynaya aad aragto oo weligaa aad arkinba?
Wallaahi waxaas ma garanayo.
Ma garanaysid, ma garanaysid.
Ah.
Magaca marka lagu celi?
Idris.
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 Idris, waa ku salaamay saaxib.
Thank you.
Aad baa mahadsantahay.
Thank you.
Saaxib, adina magaca maxaa igu celi? Maxamuud, waa ku salaamay saaxib. Asxaabta, saad aragtaan masjidka, thank you. Hadda masjidka xagga iga jira, masjidkan aadaynaa, masjidka hadda sii galaynaa. Hadda kamida saan dhaho gebiga wax cid walbo oo halkan aad ku aragto waa Soomaali. Dadkaas oo idil halkaas taagan, dadkan ilaa dhinaca taagan, gebigoodu baa wada Soomaali. Ay arki masjidkii baa hadda ka imaaday. Xaggaasaad aragtaan pool ay iskaga baashaalayaan. Waxaan doonayaa, maadaama tintaan soo xirtay, wax tinta amarsadaan doonayaa. Go, wax tinta amarsadaan doonayaa. Xaggan cosmetic aan ku arkay gabar Soomaali. Abaa, see tahay? Fiican tahay? Magaca?
Zaytuun.
Zaytuun. Waa saliid zaytuun. Saliidan raadinaa tinta amarsada. Saliid zaytuun ma haysaa? Saliid zaytuun ma haysaa? Saliid.
Kusoo dhawow, waa ku arki jiray.
Thank you.
YouTube-kaada waa arki jiray.
Thank you, walaal.
Maasha Allah.
Aad u mahadsan. Meeqa sana inta joogtaa mise meeqa bila halkan joogtaa?
10 years waa joogaa hadda.
Zambia 10 sana joogtaa?
Haa.
Maasha Allah, waa ku dhalan gaartay.
Soo Kenya ka imaaday.
Xagee joogi jirta markaa hore? Kenya, maasha. Isku meel baan ka imaanay. Aniga Gaarisa ka imaaday.
Kenya ka imaaday.
Reer Wallahi.
Iman aniga Gaarisa ka imaaday, wallahi.
Maasha Allah. Aniga waxaa degeen Gamiyer.
Aniga waxaan degnay Pawlighting.
Pawlighting. Maasha Allah. Waa isku dhowna, ma kala fogin.
Reer Gaarisa waa salaamayaa.
Asxaab, saad aragtaan, reer Gaarisa halka isku helay maanta. Aad u mahadsantahay.
Haday arkaa way yaabaya.
Soomaan. Magaceeda waan jari doonaa, magaceeda hala soo sheego. Aba, saliid madaxa midee haysaa?
Ayu noocan haya.
Sax.
Waa saliido badan. Kuwan hataa waa saliido madaxay u fiican yihiin.
Sax.
Dad badan ma oga Kenya ay ka imaadeen.
Sax. Dukaanka horta xaguu ku yaalla dukaankaaga?
Chaysa guduhu ku yaalaa. Suban meel la dhahay hadda.
Laakiin magac kuma qoran.
Waa cusub yahaa.
Cusub yahay.
Haa. Meel kale ka soo guuray, hadda waa cusub yahay, weli hataa ma dhammaystirin.
Zaytuun Cosmetic waa magac fiican.
Diyaar.
Diyaar. Saliid madaxa igu caawi.
Saliidda madaxa waa tan.
Tana haysaa miya?
Haa.
Waa pink original.
Haa.
Soo daragtaan, waa vitamin damaged ee u fiican tahay. Conditioner ay leedahay. Okay. Oil moisturizer hair lotion.
Yaa.
Waa lotion. Saliid maaha.
Waan caadi ahayn.
Okay.
Waa lotion ahaan, marka timaha soft shining garaynaysa.
Shay garanaysaa.
Haa.
Baa tan isi. Tan meeqa iibinaysaa?
Waa 100 kwacha.
100 kwacha.
Haa.
Ya, 100 kwacha dollar ahaan meeqa waay mise Kenya shilling meeqa waay? Lacag ilaa hadda waa la qabsan lahaa.
Kenya shillings waa ilooba aniga.
10 saa joogta, waa qasab waa hilmaamaysaa.
Ma iloobin, mana ni iloobi karin Gaaris.
Deg deg waan hilmaamay, la socda. Waan hilmaamay.
Soo dhow yahay.
Adiga ku wanaagsan tahay nambarkaaga inaad sheegto, qof walbo Zambia soo maraayo inuu adiga soo maro lodge.
Wixii saami soo mara, aniga soo maraan waay. Lodge baan hayaa. Iman.
Nambarkaaga sheeg, qof walba si uu ku soo raaco.
Lambarkiya waa 0974980008.
Marka hal mar ugu celi.
Ya.
Hal mar ugu celi.
0974980008. Lambarkii oo lodge rabo waa inuu soo mara aniga.
Qof walbo oo lodge u baahan oo Lusaka ku sugan, Lusaka u soo socdo, La soo xiriir insha Allah.
Waa inaan soo maraa.
Saaxiib, aad baa umahadsan tahay. Magacaaga maxaa lagu celi?
Mahad Allah.
Mahad. Mahad Zaytuun, waa mahadsantihiin baa. Thank you so much. Asxaabta, waxaan soo gaarnay gabagabeynta muuqaalkeena maanta ee ku saabsanaa Soomaalida Zambia. Waxaana maanta kula kulmay halkan Axmed Faarax Flas. Saaxib, kusoo dhawow YouTube-keyga.
Dhawa saaxiib macaan. Dee xilli horena meeshaan waddankan waa imi.
Goorma imaatay?
Waxaa imaaday niyahow 2005 waa imi.
2005, 2005-tii. Soomaalida ku nool Lusaka intee dhan yihiin?
Niyow Zambia approach kulli marka laisku qiyaaso, Adiga Zambia oo dhan markii Aan Zambia oo dhan aan dhahno, waxay noqon karaan adiga 15,000, 14,000 meelahaas noqon karaa macnaha qiyaas ahaan tiraha.
Zambia. Zambia oo dhan aan dhahno. Zambia oo dhan. Waxaan islaa Lusaka ayaa ku dhow 10,000.
Waayo May, Lusaka hadday ugu badato hataa 5,000 ma gaarayaan. Meesha ugu badan oo Soomaalidu ku nool yihiin oo gobolkan la dhaho Copperbelt, oo caasimadiisa ay tahay Ndola, waana caasimadda labaad oo Zambia.
Soomaalida waxay ku badan tahay.
Ha, ilaa 10,000 oo Soomaali, ganacsiga ugu badan Soomaalida, dadka ugu badan, population ugu badan Soomaalida halkaasay ku nool yihiin. Halkan waa lagu noolaan jiray, laakiin xaggaa loo bataa.
Xaggaa loo batay.
Ha, halkaasaa loo bataa.
Maasha Allah. Wax u badan oo saaxiib la qabto dadka Soomaalida Zambia ay qabataa maxay?
No, horta Soomaalida Zambia joogta taariikh fiican bay ku leeyihiin meeshaan, oo dee waxaad ugu horreeyay bay shaqadii ugu horreeyay Zambia u imaadeenba waxay ahayd daruurnimo.
U badan.
Marka waxa ugu weyn oo Zambia laga qabto waxa weeye, oo dadkuna waagi hore u imaan jireen, waa daruurnimadaas weeye. Waa professional shaqada ugu badan ee Soomaalida qabtaan.
Waana shaqada u fiican dee, lacag wanaagsan ee laga helaa.
Waana shaqo fiican Oo hadda inkastoo dee dadka soo bateen oo maaragtay meel walbo maaragtay populationkeeda uu soo batay.
Soo batay.
Laakiin waagi hore waa ku yaraayeen, ninka daroolka lacag badan buu ka samayn jiray.
Wanaagsan buu samayn
Waxaa laga yaabaa dadka hadda kambaniyada leh oo waaweyn oo hadda Zambia ka dhisan, ragga waxaa lahaa darawliina oo waagii hore darawliin ahaayeen.
Jiray. Lahaa oo lacag wanaagsan ka sameeyey,
lacag ka sameeyey, ka sameeyey, taraag iyo badan ka sameeyey, taajiriin ka noqdeen.
Taajiriin Maasha Allah.
Laakiin hadda sidii hore ma aha.
Sidii hore ma aha hadda.
Xaaladdu waa lagu soo kubaareeyey.
Waa lagu soo batay. Maasha Allah.
Waa lagu soo xariiriyey.
Saaxib, qofkii Soomaali ugu horreeyey oo imaada Zambia goormay ahayd, sanadkee?
Niyahow, qiyaas ahaan sida aan ku maqlay, maadaama maqal ay tahay oo meel qoraal ay lahayn, Soomaali inta badan qoraal kama tagto. Waxay ahaayeen darawliin ay Zambia taariikh waxaa jirta oo dadku badan inta reer Zambia yaqaanaan. Waxaa jireen dowladdii Kenneth Kaunda markii madaxweynaha la doortay, wuxuu wadankuna dhismihiisu waa yaraa oo dee baawur fiyaadaa yaalay. Marka dowladda Talyaanigu tegey, Talyaaniga wuxuu ka codsaday marka inuu darawliin Talyaaniga suu ka heli lahaa. Marka waxay dhaheen laba wadan baa ka heli kartaa oo darawliin ka heli kartaa, baabuurtaa ku wadi kartaa fiyaadka.
oo darawliin
Fiyaadka baabuur nin walba iska wadi kara maaha. Marka waxaa la yidhi niyo waa Soomaaliya iyo Libya.
Soomaaliya iyo Libya.
Iyo Libya, haa. Libya ka hormaray. Libya markuu ka hormaray, marka caqabado badan bay waxay keeneen, condition badan bay ku xireen. Adiga qofka caafimaadkiisa, qofkan maaragtay macnaha inuu laga warqabo sharcigiisa, waxyaalo badan buu ku xiray.
Buuq haye.
Wax uu ka bixi karana ma lehe, maadaama markaas ay ahayd dowlad markaaba curatayba. Kadib Soomaaliya u tegey. Soomaaliya markaas madaxweynihii haystay, I think inuu ahaa malaynayaa Aadan Cadde. Markaas mise waxaa haysta Cabdirashiid Cabdisharmaake, inta Siyaad la gaarin waayo.
Siyaad ma hayn.
Ha, Siyaad ma ahayn markaas, waa Cabdirashiid Cabdisharmaake ama Aadan Cadde haysta, labadaas mid kamid ah. Adigu kadib Soomaaliya wax condition badan kuma ay xirin. Darlooyin waxaa la sheegaa ilaa iyo 60 qof camal ah.
60 qof.
60 qof ay soo seereen.
Caafimaad iyo waxyaabaha lagu jiro.
Caafimaadkooda iyo mushaarkooda waxba aan lagala hadlin oo la yidhahdo
Dabeesha u socotee iska aadaan ayaga.
Dee Soomaaliya xilligaa waxaan ahayn dee dowladaha keliya oo dee markaas almost 6 sana xorriyad haysanaa. Afrikana markaas xorriyada soo qaadanayso wadamo badan sida Zambiyadan kamid oo kale, wadamo u dhow.
Zambia xorriyadda waxay heshay kun sagaal boqol
sagaal iyo lixdan iyo saddexdii.
Soomaalidana waxay imaatay 60-kii.
Soomaaliya 60-kii.
Soo 3 sano kadibba.
3 sano kadib, laakiin already anagu waxaan dal lasii dhisay oo dee Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo kasii taxatireen wadooyinkiisa iyo annagoo ilbaxsan bay macnuhu halkaas aan ka qaadan xorriyadda. Laakiin dadkan waxay ahaayeen dad iska magaalada aan lahayn oo Zambiyadan waddanka hata markaa imaanayay, waxaan hadda meelahan hadda aan joogna ma jirin.
Ma jirin. Sax, horta hal wax oo maaragtaan aad oo la yaabay oo intan Zambia mise Lusaka jooga maqlay baa jirta. Waxaasoo ah meesha lagu gaaro 22 Mise 4 saac habeenimo, mise Soomaalida intay maaragtay waqooyigana waxay dhahaan 10-kii habeenimo.
10-ka habeenimo, haa.
Adoo banaanka socota haddii loo arko, askar baa ku qabanaysa. Waxaa baa ilaa hadda waa miin la aniga mana arkin.
Horta niyahow, waa jirtaa arrintaas.
Way jirtaaba.
Arrintaas arrin jirta weeye. Aniga hadda kula hadlaya markaa i weydiisid, waxyaalihii igu yaabka badnaa bay ka mid tahay. Niyo hadda kahor anoo iska dhalinyara oo waddankan dee iska dhalinyara oo Oo shukaansi Oo shukaansi tegey.
Iska dhalinyara caadi ah. Fahmi karnaa.
Baa waxaa dhacday anigii iyo qoftaan la sheekeysanaya oo gaariga gurigooda hortooda taagan oo parking ku jirnaa.
Sax, gurigooda hortooda taagnayd.
Guriga hortoona gabadhuna markaas waxaa weeye gabar iska iskoole bay ahayd. Marka waxaa dhacday guriga hortiisa waa taa, reerkuna iguma ogeen inaan gabadha la sheekeysto. Ba anagoo dhinacyada iska fiifiirin ba waxaa maqlay daaqadda lagu soo qaraaca, gogob, war maxaa tii tuugaa u maleeyey. Mise markaa fiiri waaba askar labisanba. Maxaa tahay? Shiishitaana saacadda meeshaan taagantahan waa qaldan tahay, maxaa meeshaan ka samaynaysaa? War niyo waa iskaga sheegsana guriga gabadhan waa kan halkaan ama gabadhana Gabadhana drop garaynaya niyo adigoo calaa waxayaan sheeko kugu daalinay.
Banaankaan taaganna anaga.
Nimankii waa igu adkeeyeen, anigii gabadhi waana kaxeeyeen. Si noo sii wadeen bay waxayna geeyeen xabsigayna geeyeen. Xabsiga markayna geeyeen, anigu baryoton ilaan gabadhi subaxdii waxaa sugaysa inay aado iskool aado.
Iskuul aado.
Maanta waa Sunday, birina waa tomorrow, waa Monday.
So waa Axad, Axad habeenkeeda, beri waa Monday.
Beri waa Monday.
maalinta Isbuuc bilaabanayaba.
Isbuucii iskoolkiyaa laga rabaa.
Iskuulkii laga rabaa.
Anigii reerkii gabadhi iguma oga. Naxdin waxaa Inaan in ogaadana ma rabo.
In la ogaadana ma rabtid.
Zambia waa iska meelo maalintii lu ogaado.
Ku dhawaatay.
Wax allaale waxaa sameeyaan garan waaye. Fakir meelaan ka bilaabay, nimankii wax kasta un ballan gaaray. Adigu markay gaartay 8 saac habeenimo bay iga ogolaadeen lacag adiga inaan siiyo. Markaas waxay u dhigmatay adiga 1500 oo kwaajo, $100 camal ay ahayd.
$100.
Inaan dhahno lacagtaa iga qaata, aniga gabadhana sii daayay. Lacagta 1000 kwaajo ay igu jirtay wixii baan u diray, 500 waxaan ku dhusbay ahaana reejkaygaan soo siiyey. Guriga markaa imaanay oo gabadhii anigii aan damcayna gabadhii jooga baa reerkii guriga laga xirtaba gabadhii.
Gabadha guriga laga xirtay.
Waa siira tuuba haddi iyo kow.
Khasaare kale dana waxaa sar mid baa ka soo baxsatay, mid labaad bay kugu dhigtay.
mid kale Haddi iyo kow iyo naxdin. Adiga qisada igu badnaan maalintaas ahayd. Markii dambe gabadhaan saaxiibanahay oo aad halkaan ka salaamaya walaashaya baa markii dambe waxaa samaysay adaan wacay, aan ku yiri qofiya arrintaas haysta, maxaa sameeyaa? Ii keentay gabadha dhib ma laha, anaa waxaan dhahayaa aniga qoftaas shishiidaana qabatay, sidaasaana xalay ana igula seexatay, gurigiina waa ka xirateen.
Anaa xalina.
Marka qisada igu yaalka badneen Zambia aan ka soo maro oo dee wada gurgurkii igu ritay taasay ahayd.
Taas
Waana garan kartaa.
Maxay ahayd labada kun iyo
20 waxay ahayd adiga 14kii bay ahayd.
2014 waxaa ka soo wareegtay ku dhow 11 sano.
Adiga 11 sana kasoo
11 sano miya? Sax miya horta mise?
Adiga waa maanta 25 aa lagu jiraa, 11 sano waa.
Waa 11 sano.
Ha,
ilaa haddana sharcigaas oo maaragtay 22 4 saac habeenimo banaanka la soco ilaa hadda wuu jira.
ilaa iyo hadda waa ka jiraa. Ha. Marka,
Marka dee waddanka sidiisa waa dee lagu leeyahay 10-kii waa la seexanaya. Dee waa waddan xirxiran.
Waa wadan iska xirxiran waaye, wadan wadankii iska dansiiyan waaye. Waxaa la Soomaalida waxay dhahaa meel il lagala haddaa imaatay aduna ishaa la iska tiraa.
Adina sidii waa saaxib, aad baa umahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Thank you so much.
Soo dhawo, kusoo dhawo Zambia.
Thank you. Aad.